Gabadhan aan ka hadlayay waxay ahayd xorriyadda. Marka xorriyadda laga hadlayo, Maandeeq baa lagu tilmaamaa, hooyaa lagu tilmaamaa, inan baa lagu tilmaamaa. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in badan baanu soo wada shaqaynay. Teeramkiisii hore raggii doortay baan ka mid ahaa. Aniga maqaalka aan qorayey ciwaankiisu wuxuu ahaa madaxweynaha xilka tegey maamuuskiisi ahayd. Ciwaankii si kale laga dhigay, ciwaano kale oo ku jiray ayaa la qaatay.
Ayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa ka jawaabay qoraal maalinimadii shalay ahayd uu ku qoray bartiisa Facebook, kaasi oo hadalhayn badan dhaliyey saacadihii ugu dambeeyey. Xog ayuu waxa uu sheegeen qoraalladaasi uu baahiyey sifo khaldan loo baahiyey, islamarkaana dadka baahiyey ay dana siyaasadeed u adeegsadeen. Waxa uu sheegeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka mudan yahay xushmad iyo qadarin, maadaama uu yahay mid ka mida madaxweynayaashii soo maray Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxuu yidhi:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn, saxaafadda madaxa bannaan iyo tagolaha iyo ta qarankaba waxaan igu salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. War-saxaafadeedkan wuxuu daaran yahay hadal aan ku qoray page-kayga aan ku leeyahay barta social mediaha oo ay ka timi falcelin badan ayaa ka timi. Aniga maqaalka aan qorayey ciwaankiisu wuxuu ahaa madaxweynaha xilka tegey maamuuskiisi ahayd. Ciwaankii si kale laga dhigay, ciwaano kale oo ku jiray ayaa la qaatay oo macnihii aan anigu u waday ka beddelay. Horta ugu horrayn markaan ka hadlo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in badan baanu soo wada shaqaynay. Teeramkiisii hore raggii doortay baan ka mid ahaa. Intuu halkaa joogana waan la shaqaynayey. Wuxuu iga mudan yahay qadarin, wuxuu iga mudan yahay maamuus, wuxuu iga mudan yahay ixtiraam. Xaasha waxa ay wareejinayaan ay leeyihiin wuxuu ku sheegay xaas igama qabto. Dulucda hadalkaygu wuxuu ahaa, gabadhan aan ka hadlayay waxay ahayd xorriyadda. Marka xorriyadda laga hadlayo, Maandeeq baa lagu tilmaamaa, hooyaa lagu tilmaamaa, inan baa lagu tilmaamaa. Waxaan ka hadlayay anigu xorriyad bay ahayd gabadhan aan ka hadlayey oo lasoo kala dumaalay. Cabdiraxmaan baa ugu horreeyey, Burcuu ku guursaday. Cigaal baa ka dumaalay, Booromuu ku guursaday. Riyaala ku xigay, Hargeysuu ku guursaday. Silaanyaa ku xigay, Hargeysuu ku guursaday. Muusaa ku xigay, Hargeysuu ku guursaday. Waa gabadha aan ka hadlaya, waa xorriyaddii weeye. Gabadha aan ka hadlaya horta ee la wareejinayaa waa xorriyaddii weeye oo la kala dumaalay. Dad baa si kale u dhigay. Markaa horta arrintaa carabkaygaan ku dafirayaa inaan madaxweynaha ku tilmaamin, igana qaban in maxaan ku idhahdaa aan ku idhaahdo madaxweynuhu waxa ay wareejinayaan. Marka horta intaan maanta aan u hadlayay, aan u soo qabtay shirkan jaraa'idad, madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay: madaxweyne, arrintaa xaal baan ka bixiyey, xaal baan ka bixiyey. Maqaalkaygana ciwaankiisuba ma ahayn. Ciwaankiisu dee waad aragteen, ma ahayn ciwaankiisu. Yaa hadalka madaxaa laga jaray, ma maqashay? Gaarigii baa qoriga laga jaray, madaxaa laga jaray. Cid kastoy arrintaas xaganaysana waxaan leeyahay, war hadalku hawraarey nina sii kuu yidhi, nina sii ku qaaday. Horta intaan maanta aan usoo halkan isu soo taagay waxa weeyaan inaan dadka u iftiimiyo gabadhan ka hadlayay xorriyadday ahayd. Aan saan ii sheegay lasoo kala dumaalay. Maalinba nin bay la joogtaa, ninka dadku doortaan bay la joogtaa, ninka dadku doorteen bay la joogtaa. Intaan maanta u imi waa intaa weeye. Ciddii wax kale baadhbaadhaysa, waana la siyaasadeeyey, waa hee la siyaasadeeyey, waa la xoqay.
Qoortaa laga jaray, waa la wareejiyey. Aniga hadalkaygu waa sidaa weeye. Waad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.